Maxaynu mowduucan uga hadlaynaa? Sababta aynu warbaahinta qaybaheeda kala duwan uga hadlaynaa maxay tahay? Waxay tahay dhowr sababood. Kow, in aynu u naseexayno oo u khayr miirno oo nasteexo iyo khayr gaarsiino walaalaheenna muslimiinta ah ee rag iyo dumarba leh, dhallinyaro iyo waayeelba leh, ee baabkan ku jirta, ee ku mashquulsan, ee ka shaqaysata, khaasatan dhallinyarada rag iyo dumarba leh, aqoonta sharcigu ku yar tahay ama aan diinta waxba ka garanaynin. Dadka ka shaqeeya warbaahintu intooda badan diinta waxba kama yaqaanaan. Waa dad muslimiin ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, laakiin waxaanay baahinayaan ee ka shaqaynayaan aqoon uma leh diintii Islaamka. Waxaynu uga hadlaynaa mawduucan waxa weeye dadka ka shaqaysta iclaamka iyo warbaahintu waxaa la rabaa alkafaa'atu waalahliya. Qofkani waxaan ma u beegtooma, ehel ma u yahay, ma ka bixi karaa qofka shaqadatan, qofkeedii ma yahay oo ehel ma u yahay? Maslaxadda mujtamaca inaad ilaalisana waa lagaa rabaa, adaa mimbarka usoo fuulay. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa alxadar min muxaramaat yaqac fiiha kaiiru min aliclaamiyiin, digidaynu ka digayno xaaraanta ay ku dhacaan in badan oo ka mid ah dadka warbaahinta ka shaqeeya. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa khataru aliclaam fi hada alcasr, khatarta uu leeyahay warbaahintu ay leedahay waqtigan iyo casrigan maanta aan noolnahay, iyo mooganaanta iyo khafladda ay kaga jiraan dad fara badan oo ka shaqeeya. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa tasxiix fahm xuriyatu saxaafa, inaynu saxno sixid islaamnimo ah oo diin ah fahamka dadka qaarkii qaatay, gaar ahaan dadka warbaahinta ka shaqeeya, waxa la yidhaahdo xuriyatu saxaafa, saxaafadda xorta ah. Saxaafadda xorta ah waa tidhiye, ma taqaanaa horta micnaheeda adigu? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilman yanfacuna fi dunya waalaakhira, wla tajcal fima callamtana wabalan calayna ya caliimu ya xakiim. Yasir lana lilyusra wajanibna alcusra. Allahuma aslix الniyata walcamala wاduriya. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. In sha Allahu tacaala, allahuma salli calaa Muxamed. Mowduuca aynu ka hadli doono ee soo socda, sida iclaamku waa ku baxay, waa mowduuca la yidhaahdo aliclaamu fi lislaam wa khutuuratuhu fi hada alcasr. Warbaahinta iyo bulshadu waxay ku xidhiidho, islaamku horta muxuu ka qabaa? Islaamku muxuu ka qabaa? Waa qodobka labaad. Khatarta uu leeyahay wakhtigan maanta jooga, maxaa laga rabaa qofka shaqadan u banbaxay ee yidhi waxaan ahay wariye, ee waa iclaami baan ahay, social mediahan ku shaqo leeyahay, mid guud iyo mid gaar, mid dowladeed iyo mid shacab, maxaa laga rabaa? Mowduuca marka laga hadlayo wasaa'il iclaamka ama waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo social media, afar qodob baa laga hadlayaa ama afar qodob buu ku ururaa. Qodobka koowaad waa wax la daawado oo wasaa'il iclaamkii ahoo daawasho ah. Qodobka labaadna waa wax la dhegaysto oo dhegaysiga qayb ka mida weeye wasaa'il iclaamka ama warbaahinta. Qodobka saddexaad.
Waa wax la akhriyo, ama iyadoo qoraala laysu diraa, ama iyadoo joornaalla ah bay soo baxdaa, iyo wargeysiyo oo la akhriyo markaa bay soo baxdaa. Qodobka afraad waa waxaan electroniga maanta la isticmaalo ugu badan. Afartaasuu ku yara uruurayaa marka laga hadlayo wasaa'il iclaamka. Culimada islaamku ama dadka muslimiinta, culimada iyo ducaaddu waa dadkii dhaxlay nebiyada. Nebiyada lagama dhaxlin dahab iyo diinaar, diin baa laga dhaxlay. Marka dadka culimada ahi waxay xambaarsan yihiin dhaxalkii nebiyada laga dhaxlay oo diin ah. Xilli walibana Ilaahay xikmaddiisa dad baa dhex jooga ummadda muslimka ah oo diinta iyo islaamnimada wax ka yaqaana, oo aqoon iyo cilmi u leh, oo bulshada u naseexaynaya, hoga tusaalaynaya. Hoga tusaalayntaas iyo wax sheegaya waanadaasi qofka wanaagsanna waxay u noqonaysaa tusaale iyo toosin iyo wanaag. Qofka xunna way damqaysaa. Oo waxa weeye, haddii khamriga laga hadlo, kii khamriga ka shaqaynayay waa dagaalamaya, wuu cartamaya, ila shaqadiisii baa laga hadlay. Haddii qaadka laga hadlo, kii qaadka ka shaqaynayay wuu dagaalamaya, wuu cartamaya, waayo mawduuciisii baa laga hadlay. Haddii laga hadlo kii dhiigyacabka ahaa ee wax dilay, qaatilka ahaa, wuu cartamaya, wuu dagaalamayaa, dee baabkiisii baa laga hadlay. Heesaha iyo muusikada iyo fanaannimada iyo tumashada iyo samaleylka iyo cawayska haddii laga hadlana, kuwii ku shaqada lahaa waa cartamayaan, waa dagaalamayaan, leanna mawduucoodii baa laga hadlay. Haddii laga hadlo social mediaha iyo isticmaalkiisa, dadka sida xun baraha bulshada u isticmaalaa way qaylinayaan, waa cartamayaan, waayo boogtii iyo meeshii xumaydii uu ku dhex jiray waa la ifinayaa, waa ka dagaalamayaan. Marka ma ogola, wuxuu rabaa in wixiisa uu iska haysto, cidna aanay la hadlin. Kuwa turubka iyo khamaarka ciyaara, haddii turubka iyo khamaarka laga hadlayo, laadhuuda iyo geemka, waa qaylinayaan, waayo dee waxoodii baa laga hadlay oo ma ogola in la taataabto. Iyo waa kaa kuwa zunaada ah ee zinaysta, ama ragdhe ama dumara, haddii laga hadlo zinada iyo xumaanteeda way qaylinayaan, ma ogola. Kuwa jecel dumarka in la qaawiyo oo xijaabka laga tuuro, oo gabadhu iyadoo qaawan oo maryo khafiifa xidhan oo cawradeedii muuqanayso inay dibadda u soo baxdo, oo intaas dan moodaya, una arkaya inay bulshadu dan u tahay, u arkaya inay gabdhihii dan u tahay, waxaa bulshada dhexdeeda la joogana haddii laga hadlo xijaabka iyo asturka iyo xushmadda iyo xishoodka waa qaylinaya, waayo dee wixii baa la taabtay ay iyagu, maxaan ku idhaahdaa, waleeqanayeen ay ku gamboonaayeen. Kullu dalik waa saas oo kale. Rishwada iyo laaluushka haddii laga hadlo wuu qaylinaya qofkii markaa ku shaqo laha, qof walba meeshiisa. Micnuhuna maaha marka la isku soo duubo in shaksiga loo jeedo, ee waxaa loo jeedaa waxaan xumaha ah ee munkarka ah baa la rabaa in si sharci ah looga hadlo. Waxaa la rabaa si sharci ah inaad laguu saxo, waxaa la rabaa si sharci ah inaad uga dawowdo. Marka si sharci ah oo cilmi ah oo xikmad ah baa looga hadlaya. Ma aha in looga hadlayo si cay ah ama maagid ah ama xumaan ah looga hadli maayo, cilmi baa looga hadlayaa baasha. Waana aadaabta islaamka. Wuxuu oran jiray Alxasan Albasri raximah llah: lowla alculamaau lakaana annaasu kalbahaa'im. Haddaanay ummaddu culima dhex joogi lahayn, dadku sida xoolahoo kaley noqon lahaayeen. Xooluhu dee waad aragtay say u nool yihiin, saasoo kaley noqon lahaayeen. Laakiin dhex joogga culimmadu ay dadka dhex joogaan waa nuur iyo iftiin dhex jooga. Nuurkaa iyo iftiinkaasi noloshooda iyo diintooda u ifinaya. Markuu dhintay ogaanayaan, Oo laambadaasu ka baktido oo xabaaluu galo buu ogaanayaa qofku. Calaamaadka aakhiru zamankana dadka ahlulcilmiga ah baa dhammaanaya. Markaasaa kolba waxaa isu soo haraya inta aan cilmi iyo diin badan shaqo ku lahayn, ile waa adduun la rogayo oo la rabo in meelihiisii xumaan loo dhaadhaco. Sidaa awgeed culimmadu iskama hadlaan markay diinta ka hadlayaan. Waa dadka ahlulcilmiga ah ee culimada ah ee quman, aan maaragtay culimadan kale ee abwaabta kale aan ahayn. Laakiin culimadu xaqa iyo diinta iyo waxsheega kama aamusaan, laakiin waxay garanayaan culimadu, yacrifuuna kayfa yatakallamuun, waxay garanayaan qaabkay u hadlayaan oo dadka wax ugu sheegayaan bay garanayaan, leanna cilmiga iyo diintii bay aqoon u leeyihiin. Waxay garanayaan wa mataa yatakallamuun, goormay hadlayaan oo hadalku ku habboon yahay bay garanayaan. Waxay culimmadu garanayaan maca man yatakallamuun, cidda ay la hadlayaan iyo siday wax ugu sheegayaan bay garanayaan. Culimmadu waxay garanayaan fii ayi jawin yatakallamuun, jawigay ka hadlayaan oo dadku markaa joogana way garanayaana, waa u miisaaman yahay oo jawiga waa u qiyaasan yahay. Waxay culimmadu garanayaan wa biayi usluubin yatakallamuun, usluubka iyo qaabkay u hadlayaan ee edabta iyo diinta iyo akhlaaqda leh bay garanayaan. Markaasaa hadalkoodu wuxuu noqonayaa hadal dawo ah oo nasteexa ah oo caafimaad ah. Ilaa munaafiqiinta iyo gaalada iyo mujrimiinta, dee iyagu waa dad hore u baaba'aya, waxba kaga duxi maayo. Laakiin inta khayrka qabtaa wax dawo ah bay u noqonaysaa. Ma aha hadalkoodu cay, maaha flagaada, maaha waayo aragnimo xumo kuma hadlaan, degdeg iyo fudayd kuma hadlaan, tashwiish kuma hadlaan, laakiin waxay ku hadlayaan bicilmin wa bixikmatin, cilmi iyo xikmad bayna ku hadlayaan. Waana wax wiraaho ah oo dhaxal ah oo culimmadu sheekhba uu sheekhiisii ka dhaxlay ama sheekhba uu culimadiisii usluubkaas iyo aadaabtaas cilmiga ah uu ka dhaxlay. Intaasi waa hordhaca koowaad. Hordhaca labaad ee mawduucaan u samaynayo waxa weeye, iclaamka iyo warbaahintu waa carab laba af leh ama waa seef laba af leh, af waxgooya iyo af aan waxba goyn. Waxaan uga jeednaa micnuhu, haddii warbaahinta khayr loo adeegsadana, waynu arki doonnaa Qur-aanka Kariimka warbaahinta siduu u adeegsada Ilaahay, sunnaha Nebigana waa arki doonnaa, siiradaynu ugu tegi doonnaa insha Allahu, si cilmi aynuga hadlayna mowduuca. Marka shar hadduu qofku u adeegsadana, warbaahintu shar bay noqonaysaa. Hadduu qofku khayr u adeegsadana, khayr buu noqonayaa adeegsigiisu. Marka haddii waxtar iyo wanaag loo isticmaalana, waxtar iyo wanaag buu noqon mowduuca warbaahintu. Haddii dhib iyo fasaad loo isticmaalana, dhib iyo fasaad buu noqonayaa. Iclaamka naafica ah, warbaahinta waxtarka ah, waa marka loo isticmaalo khayrka, oo khayrka baahintiisa iyo faafintiisa iyo xaqa faafintiisa loo isticmaalo, diinta oo Qur-aanku u horeeyo dhegaysigiisa iyo micnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo axkaamtiisa, sunnaha Nebiga sala Allahu calayh ali wasalam, muxaadaraadka iyo wacdiga iyo waanada iyo waxsheega dadka umuuraha diintooda kala duwan lagala hadlayo. Watawaasaw bilxaq buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wacyigelinta bulshada dhanka wanaagga lagu wacyigelinayo, fitnadoo looga digayo, dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan oo dhexdooda lagu baahinayo iyadoo warbaahinta loo marinayo, qofka la dulmiyey dulmigiisa oo laga hadlayo, dulmiga oo la caddaynayo, dadka oo codka wanaagsan ee khayrka ah la gaarsiinayo, bulshada inay midaysnaato oo taladooda iyo qowlkooda iyo diintooda iyo siyaasadooda iyo dhaqankoodu mudaysan yahay warbaahinta lagu gaarsiinayo. Marka bulshada qaybo ka midii isku dhacaan, islaaxintooda iyo heshiisiintooda, Waxyaabaha loo adeegsanaya warbaahinta ay tahay, waxaasoo dhan waa khayr. Haddii loo isticmaalo wax xun oo dhib ah oo shar ah oo loo adeegsado, waxay noqonaysaa arrin khatar ah oo waxyeelo khatar ay ka soo baxdo. Maalan, beenta faafinteeda haddii loo adeegsado, oo qofku intuu soo fadhiisto wax la daawado ama wax la dhegaysto ama wax la qorayo, noocay ku tahay warbaahinta uu ku shaqo leeyahay, uu isticmaalo baahin been ah uu dadka u sheegayo, war beena buu dadka ku akhrinaya, ishaacaad iyo waxaan jirin buu dadka ku akhrinaya. Ilaahay waa ka digayaa: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu faasiq idinla yimaado war aan sugnayn, war sugta oo caddaysta, iska hubiya. Subxaanahu wa tacaala Alla saasuu leeyahay. Xaqaa'iqda jirta oo dadka laga marin habaabiyo, xaqii oo dadka baadil loogu dhigo, baadilkii oo dadka loo horseedo faafintiisa, akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun oo dadka dhexdooda lagu faafiyo, way ka mid tahay qaawanaanshaha dumarka iyo cawradooda oo bannaanka lasoo dhigo, xijaabka oo lagula dagaalamo iyo asturka iyo sharafta iyo xushmadda gabadha muslimku ay leedahay, fawaaxishta, zinada iyo qurunka iyo heesaha iyo muusikada iyo tumashada iyo jaaska iyo waxaasoo dhan oo dadkii rag iyo dumar isdhex boodayaan oo isku lamaan yihiin lagu faafiyo, oo dadka looga dhigo dhaqan iyo hiddo wanaagsan, looga dhigo madadaalo, looga dhigo nasasho waxay ku nasanayaan, looga dhigo wax farxadeed oo xilliyada farxadaha ay isticmaalaan, aroosyada, ciidaha, xafladaha inay isticmaalaan looga dhigo. Waa wax xun oo loo marinayo wasaa'ilul iclaamkii bulshada loo marinayo. Fitno ummadda in la kiciyo oo dab iyo fitno lagu kiciyo ama qabyaalad ahaan loo kiciyo, oo markaa meesha ay hadba u nugul yihiin in laga taabto lagu kiciyo, oo dagaala dhexdooda laga huriyo, oo laysku diriyo, laysku diro, oo qolaba qolada ka soo jeeda ishaysa lasoo fadhiisiiyo, halkaa laysaga tanaagoodo, laysugu jawaabo. Waxyaabaha xunxun ee ka mid tahay ee fasahaadka iyo xumaanta ay khatarta ah bay ka mid tahay. Warkaasi maanta muxuu gaarayaa? Malaayiin buu maanta gaarayaa. Hal mar baa intaasoo milyan oo qof daawanaysaa. Wuu ka khatar badan yahay idaacaddii la arki jiray. Social mediahu maanta hal mar baa kumanaan qof ay mawduucaasi daawanayaan oo ay ka wada jawaabayaan waxyaabahan jawaabaha ee ay bixinayaan. Fikirkii dadku ay haysteen baa xagga kale loo rogi karaa oo xagga kale loogu gedin karaa. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan alkalimatu, ereygaa fiiri, culimadu waxay yidhahdaan alkalimatu qad tarfacu ummah aw tahdimuha. Erey keliya ayaa ummad kor u qaada, diintooda iyo dunyadoodaba dhista. Erey keliya ummad dumiya. Wuxuu waa isla erey un baa ummaddii duminaya. Qodobkaasna waa qodobka labaad ee mawduuca ka horreeya aynu ka hadlayo. Qodobka saddexaad, intaan mawduuca u gelin, maxaynu mawduucan uga hadlaynaa? Sababta aynu warbaahinta qaybaheeda kala duwan uga hadlaynaa maxay tahay? Waxay tahay dhowr sababood. Kow, in aynu u naseexayno oo u khayr miirno oo nasteexo iyo khayr gaarsiino walaalaheenna muslimiinta ah ee rag iyo dumarba leh, dhallinyaro iyo waayeelba leh, ee baabkan ku jirta, ee ku mashquulsan ee ka shaqaysata, khaasatan dhallinyarada rag iyo dumarba leh, aqoonta sharcigu ku yar tahay ama aan diinta waxba ka garanaynin. Dadka ka shaqeeya warbaahintu intooda badan diinta waxba kama yaqaanaan. Waa dad muslimiin ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, laakiin waxaanay baahinayaan ee ka shaqaynayaan aqoon uma leh diintii Islaamka. Wixii la saxnaada caqligoodana way sheegayaan, wixii la xumaadana way iska daynayaan, la'anna aqoon shareeca ah ma jirto. Ama qofka kan xilligii aqoonta uu baran lahaa ayuu isagu ku ciyaaray aqoontiisii. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka inuu malcaamadii kaga tegey wax yar intuu dhigtay.
Jis iyo laba inuu yaqaaneen, saddex baa dhici karta. Iskuulkii waxaa laga yaabaa inuu ka tegey isagoo ama dugsi dhexe ah ama markaa dugsigii sare bilaabi lahaa inuu isaga tegey, waxbarasho dambena aanu dib ugu noqon oo halkaa kaga tegay waxbarashadii maadiga ahayd, waxbarashadii diiniga ahaydna waxba aanu ka garanayn. Badweyn buu soo galay marka bahal la fadhiyaan badweyntaas oo dee bad hadda bad halkaasoo yaxaasyada iyo libaaxyada fadhiya iyo dadka ugaadhsanaya fadhiyaan caadi ahayn buu qofku soo galay. Mar waa dhallinyaro oo da'diisu waa yar tahay, oo ninku markuu dhallinyaro yahay laba cudur baa ku lamaan. Cudurka koowaad waayo arag maaha, oo dee shalay buu dhashay, weli adduun ma soo arag, dhowr iyo toban jir weeye ama waa dhowr iyo 20 jir, adduunku waa u hor leeyahay maanta, waayo arag maaha. Qodobka labaad waa dhallinyaro oo fudaydkaa ku badan. Qofku markuu yar yahay fudayd buu leeyahay. Soomaalida waata tidhaahda 20 jirku intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Waxay tusinaysaa fudaydka uu fudud yahay, wax kasta dalaq buu odhanaya, wax walba ka wardoon, wax walba ka jawaab, wax waliba wax ka dheh, daf orodkaasu ku soconaya. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu odhan jiray: "Ashabaabu shucbatun min aljunuun." Dhallinyaronimadu waa qayb waalida ka mida buu yidhi, waa qayb waalida ka mida. Markuu dhalinyaro yahay, iminka hadda adigu markaad nin weyn tahay, bal taariikhdaada dib u soo xusuuso. Mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa waxaa markaa samayn jirtay, warniyo maxaa kaasi ahaa? Waxba markaa waad isla qumanay, waxba kaama sii ahayn. Laakiin maanta da'dan aad gaadhay ee waayo aragnimada ah baa waxay kuu bidhaamisay waxaas inay khalad ahaayeen, laakiin maalintaa khalad umaadan haysan. Khaladkaasoo loo helay social media, bal ka waran, oo loo helay warbaahin oo qofku wuxuu rabo uu sheegayo. Arrintaasi marka waxay keentay mushkilad weyn. Qofkii marka xamaaskiisa iyo dareenkiisa iyo xamaasadiisa ayuu wixii yimaadaba ku qaabilaya. Wixii yimaadaba wuxuu kaga jawaabaya xamaasad, wuxuu kaga jawaabayaa dareenkiisa, wuxuu kaga jawaabayaa wuxuu rabo iyo wuxuu isagu necab yahay buu kaga jawaabaya. Waa mushkilad weyn oo musiibo ah oo maanta social mediaha haysata. Maxaa marka qofkii afka ka soo gelaya? Wuxuu ka soo gelayaa qofkii waxyaabo aada u fara badan oo meeshaa fadhiya, gaalaa dhex fadhida, kuwa Soomaali ah oo Kiristana fadhiya oo qaarkood diinta wax ka yaqaanaan. Markaasaa xagga kale ninkii dhallinyarada ah baa loogu rogayaa. Inta marka hore dhulka uu dhigo oo nin muslima isaga dhigo buu xagga ka hor tashwiish buu ku furayaa diintiisi. Kuwa waxaa jira Kiristan ah oo aan Soomaali ahayn oo dowladaha dariska ah ka mid ah, laakiin luqadda af Soomaaliga bartay oo Soomaali la dhaqmay oo Soomaali dhex jooga oo sidooda u labisanaya oo social mediaha fadhiya oo Kiristaan ah oo ku odhanaya Soomaali baan ahay, mana aha Soomaali. Waa dowladaha dariskeenna qaarkood dhalinyaro ka tirsan wey. Dhallinyaradaas halkaa u fadhiya xagga inuu kuwa shaqadooda waxay tahay, waxay ku takhasuseen reeraha sida loo dumiyo iyo islaamaha iyo odayaasha la isugu diro ayaa lagu takhasusay. Intaasoo qoys baa duntay oo baaba'aysa, bishii iyo maalintiiba dumaysa. Diintii iyo caqiidadii baa qofkii shaki laga gelinaya, akhlaaqdii, dhaqankii wanaagsanaa ayaa qofkii laga qaadaya. Xiriir waxaa meesha lagu hayaa, xiriir xaaraan ah. Shareecadu xiriirka ay taqaano waa xiriirka ama ku yimaada qaraabanimo ama ku yimaada guur ku yimaada. Waxaan ahayn baa meesha yaalla oo dhallinyaradii saaxiibbaan ahay baa lagu leeyahay. Maxaa ku saaxiibtay? Wiilal iyo gabdhaati waa isla soo cashaynaynaa, isku tiim baan nahay. War tiimkani muxuu yahay dadku odhan maayaan, isku tiim baan nahay. Tiimku yacni waxa weeye dad isku tiraanu nahay, tiro isku wada socotaan. Walaalaatiin maya, ma isqabtaan maya, saaxiibbo isku tiimaanu nahay. Waxbaa la wada cashaynaya, saxankaa gacanta la wada gelinaya, safarkaa la wada gelaya. Haddii la doono, maxaan ku idhaahdaa, si gaar gaara la isugu cidlaysanaya. Waxyaabaha khaladaadka waa xidhiidhada xaaraanta ah ee diinta ogolayn uu social mediahu samaynayay ka mid tahay. Heesihii Iyo muusikadii oo la xalaashaday. Haddii sawir lasoo dhigayo dad khiyaaro oo meel isugu yimid ama meher la ismehersaday ama ciid loo socdo, hees iyo muusig baa la saaraya. Wax kale ku macaanaan mayso in la yidhi baad moodaa. Haddii wacdi iyo Qur-aan la saaro, hees iyo muusig baa la saaraya. Adoo waxaad arkaysaa iska socdo, alla allaye, muusigna kaa dulshaday oo social media dhex yaalla. Balaayaa saartay, wax saaray ma taqaanid adigo. Dad baa waxa ka shaqaynaya oo u moodaya inay waxaas tahay. In waxyaabihii shahawaadka ahaa baa la faafinaya meesha waa dhex la yaalla oo la yidhaahaye qof dhan baa lasoo fadhiisinayaa, adiga yaa jecesha, jeceelkaagii hore aad jeclay inaad maanta la sheekaysano u yeedhaan doonaynaa, hadda yaa jecesha? Dad isqaba maaha dadkaasi, wada wada hadlay baa laga yaaba. Hal istijaabiyo jecelada iyo wixii meesha jira. Dad baa u imanaya oo cagahooda kusoo doonanaya ninkaa maqaaxidaasi u furan tahay. Dad baa ugu imanaya maqaaxidiisa soo fadhiisanaya oo raba waxaa in laga wado fitanka iyo waxa meesha yaalla, xishood la'aanta iyo waxyaabaha la yaabka, wararka beenta ah, ishaacada, cilmiga iyo diinta hoosu dhigidiisa iyo ku ciyaarka, meel ka dhaca culimada iyo aqoon-yahanka meel looga dhacayo waa waxaan caadi ahayn oon laga sheekayn karaynin oo dhallinyaradu ay taalo. Waxyaabihii qofku diintiisa ku sugnaan lahayd ayaa qofkii laga weecinaya. Waxaa laga dhigayaa qof bilaa mabda ah. Waxaa qofkaasi loo adeegsanayaa hal qodob, waa caadi wax la yidhahdo. Kelmadda waa caadi diin iyo duunyaba way dumisay. Waxaasa qofku sameynayaa marka hore markuu diido ka soo boodo, caadi iska dhig baa leeyahay, maxaa kugu dhaca adiga? Caadi wey waxa kale, diintaadii wey waxa la burburinaya, caadi wey lagu leeyahay. Akhlaaqdaadii baa la burburinaya, waa caadi baa lagu leeyahay. Dhaqankaagii baa la burburinaya, waa caadi baa lagu leeyahay. Xishoodkaagii baa la burburinaya, waa caadi baa lagu leeyahay. Kelmadda caadi waxay noqotay kelmad nuclearka la mid ah maanta laga hadlo, diinta iyo akhlaaqda lagu burburiyo, shaydaanku uu dadka soo dhex marinayo oo khatar ah. Qofku kalsoonidu Ilaahay ku qabay iyo qadarkii iyo qadihii adduunyada markaad joogtay, qofka muslimka ah waa inuu sabraa, waa inaad ku sabirtaa dhibaatada, waa inaad cibaadada ku sabirtaa, waa in Ilaahay wuxuu ku qadaray aad ku sabirtaa. Social media meesha waa ka saaray. Kii qodaxi muddo isagoo qaylinaya soo fadhiisanaya, qodax baa mudday Soomaaliya, wax la qaadan karaa ina qodaxi muddo ku leeyahay. Fiir, aaway sabirkii qofkii muslimka ahaa inuu sabro oo wixii dhibaato ay ku yimaada Ilaahay uu sabro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa inamaa yuwafa saabiruun ajrahum bigayri xisaab. Aaway sabirkii? Ma Ilaahay baad u dardaar warinaysaa, ka dacwoonaysaa? Ilaahay geeri buu kugu imtixaami karaa, dadka kuwaad u jeceshahay buu dilayaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Marka waxyaabaha uu baabi'iyey waxaa ka mid a yaqiintii Ilaahay lagu qabay iyo kalsoonidii diinta qofku ku qabay. Social medias waa baabi'iyey. Qofku cibaado ku sabri maayo oo ku sabri maayo qofku waxa la yidhaahdo maqaadiirta ku dhacaysa oo xaaraantiiyo macaasidii qofku ka sabri maayo. Mashaakilka yaalla ka mid aakhiro iyo geerida iyo xisaabtii iyo waxaasoo dhan dadka wuu ilowsiiyey oo meesha wuu ka saaray. Waxay keenaysaa qofkii fasahaad iyo xumaan iyo wax kale in meesha ay soo gasho. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye dhallinyarada waktigoodii buu dilay, caafimaadkoodii buu dilay, maskaxdoodii buu dilay, caqligoodii buu dilay, fekerkoodii buu dilay, waa baabi'iyey. Habeen oo dhan waa la soo jeedaa, waxaasaa la daawanayaa, lagu dhex jiraa, laga shaqaynayaa. Waa beriguu qofku seexanaya, salaad subax isma yaqaanaan, shaqo maalintii la shaqeeyo isma yaqaanaan, 11-ka ka hor kici maayo qofki. Ummadda meeshii culimadooda ahlulcilmiga ah ee diinta xambaarsan iyo jiilba jiilku ka dambeeyey, madaahibtoodii fuqahada ahayd, saxaabadoodii, taabiciintoodii, siiradii rasuulka iyo saxaabada intii la bari lahaa, dadka waxaa la barayaa Waxaa la barayaa waxyaabo kale oo xidiga la yidhaahdo, oo xidiga loola baxay, xidigaha kubadda ciyaara baa looga sheekeynayaa, la baraya. Lacagta xitaa ay leeyihiin bay yaqaanaan ee bangiyada u taalla. Waxay yaqaanaan magacyadooda, xaasaskooda, carruurtooda, inta la siisto ninkan ciyaaryahanka ah ay dowladi dowlad kala siisato ama kooxi kooxda kale uu ciyaaraya siisataa la yaqaanaa. Asxaabtii Nebiga iyo cid kama yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Haddii la weydiiyo, waxaas waxba ka garan maayo qofka, waxba ka garan maayo dhaqankiisii suubanaa, awowayaashii taariikhdooda waxba kama yaqaan. Waa loogu talagalay in laga masaxo. Ummad waliba taariikh bay leedahay. Ummadda taariikhdeedii waxba kama yaqaano qofka. Waxaa keenayaan waxba ka aqoonin. Dee taariikhda waxaa lagu helaa in ciddii taqaanay inaad la kulanto oo taariikhdii ka wariso, inaad la sheekaysato, in wax laga qoray aada akhriso. Waxaaba ma jiraan. Guriga marka la tago, aabbihii iyo hooyadii iyo islaantii mid walba mobayl buu ku jeedaa. Ummad sheekaysanaysaba maaha, waxba isweydiin mayso. Marka la isugu yimaado bulshadu meeshay ku kulanto, cid sheekaysanaysa wax isweydiinaysaa ma jirto, oday wax la weydiinayaa ma jiro, qof waliba baalkaasuu ku jeedaa. Ummadda taariikhdeedii baa ku baaba'aysa. Markaasaa dadkii haldoorka ahaa ee soo bixi jiray ee sugaanta iyo gabayada iyo murtida ummadda dhexdeeda, waxaan ku odhan lahaa, ka odhan jiray, dadkii qoraayaasha ahaa ee wax micno la qori jiray meesha waa ku yaraanaya. Inta hadda bugaag baa la qoraya, buugta la qoraya badankooda fiiri, wax maalayacni ah ku qoran, waa maalayacni waxa la qoraya meesha. Kii yidhaahda waan gabyayaa ama suugaan baan soo jeedinayaa, waxaan la garanayn buu ka hadlaya. Xitaa suugaantii Soomaalidu, ila ummad bay ahayd Soomaalidu suugaaniya wax walba leh, ilaa maantana jirta. Fanaaniin iyo kuwo heesay lahaayeen, xitaa heesahoodii hore baa dhaama kuwa maantan heesaha ah. Heesahoodan maanta waa dig iyo dab iyo raab iyo waxaan la garanayn iyo canjeere iyo roodhi iyo shaah iyo sharaab iyo baabuur meel maraya iyo nin istaagay iyo nin socday, waxaas wey. Xitaa suugaantii hore ee Soomaalidu waxay ahayd wax xikmad ku salaysan. Hadday ka ama heesayaan ama gabyayaan, raggii hore gabayaaga ahaa, bal gabayadooday fiiri, wixii aan qabyaalad ahayn xikmad bay lahaayeen. Buu fiirsa bugaagtii la qoray ee Soomaalida raggii hore laga qoray, suugaantooda xikmad badan baa ku jirta. Waxaan maanta ma jiraan, waayo nuxurkii baa baaba'ay. Taasaa waxay keenaysaa in wax waliba isbedelaan bay keenaysaa oo fidno badan ay dhacdo. Waxaa lumay oo bahalkani lumiyey maamulkii waalidku xaafaddiisa uu maamulayay. Islaantii iyo odaygii aqalkii ma maamuli karaan, carruuriba gacan uguma jirto. Ilmaha bahalkaasaa maamulaya, saaxiibo kaluu leeyahay, guruubo kaluu ku jiraa, intaasoo guruubba u soo dejisan oo meesha ugu jira. Instagram wax la yidhaahdo ku jira oo page kaga jira, intaasoo group oo WhatsApp uu ku jiraa, intaasoo wuxuu ku jiraa Facebook uu saaxiib leeyahay. Subax kasta wuxuu check garaynayaa saaxiibada iyo friendsku ma kordheen mise waa yaraadeen. Waa faraxsan yahay markay wax kordhaan. Qof kasta oo soo mara wuxuu siinayaa follow wax la yidhaahdo, wuxuu siinayaa waxyaabihii magacyada kale lahaa buu siinayaa. Cid kasta, cid kasta waa u jawaabayaa, commentiga ama jawaab buu ka bixinaya. Cid kasta waa kusoo darsanaya. Waa xaatibuleyl, waa qof habeen xaabaysanaya. Qofka habeenka hadduu xaabaysto, dee marka dambe abeesu xaaba moodaya qaadanaya, abeesadii cuni lahayd buu qaadanayaayo liqaysa marka dambe. Waa mushkiladaha yimid bay ka mid tahay in dhibaatadaasi ay keento. Macallimiintii waa yaaban yihiin, ama duruusta iskuulla dhigayay ama jaamacado ama dhigayay, haddii Alla kuu roon yahay, malcaamado, waa yaaban yihiin. Iyagaa la iska eedaynayaa, iskuulladoodaa la eedaynaya, laakiin eedda keligood ma leh. Dadka meesha lagu hayaa qof waliba mobil buu sitaa. Muxuu wax akhriyaa qofka isagoo waxba akhrino meesha imaanaya? Dhibaata haystay, mushkilad, waa dhiban yihin. Masaajidii duruusta laga akhrinayay, xalaqaadkii cilmiga ahaa, wax ka faa'iidaysanaya waa yaryihiin. Inta yaree fadhida imaanaysa xitaa casharka akhrin maaya, kitaabkuu dhegaysanaya, wuu kacayaa, meel buu iska dhigaya. Ba aduu kitaab la dhegaysanayo oo qofkii markuu kitaabkii raacdo, waxaanu naqaanay inuu ardaygu kitaabkiisa qaato oo soo akhriyo, soo muraajiciyo.
Masaajidkuu dhigaya kitaabka, halkaan u yaalla. Ma laga baxay darsigii? Kitaabka masaajidkuu dhigaya. Hadhow marka subaxa dambe la imaanayo qaadaya kitaabka, waa fiirinaya. Ma u malaynaysaa inaad saa cilmi ku baranayso? Ma u malaynaysaa inaad cilmi saa ku taxsiilinayso? Kalla, kalla, ma jirto. Marka intii wax dhegaysanaysay laftoodii mushkilad baa haysata. Ama qofkii wuxuu isleeyahay darsigii iyo kitaabkii la akhriyaba mobilkaad ka helaysaa, ka dhegaysanaysaa, iska daa, uu sahashanaya. Mobilna hadhow ka dhegaysan maayo, cilmina taxsiilin maayo, cimrina waa ku socdaa. Isagoo nin weyn u ciraystay wax badan oo cilmi aan hayn bus arkaya. Waa mushkila cadiima oo mashaakilka uu keenay wey. Wasaa'il iclaamkan cilmiga laga dhegaysanayo waa kaalmo, asal ma aha. Asal waa cilmiga xalaqada ee sheekhu ku hor fadhiyo aad dhegaysanayso, ee su-aasha weydiinayso, ee su-aasha ku weydiinayo, taasaa asala. Culimadu waxay yidhahdaan: man kaana shaykhuhu kitaabuhu kaana khata'uhu akthar min sawaabi. Mar hadda halkaa u fiirso, qofka uu sheekhiisu kitaabkiisa noqdo oo yidhaahdo anaa kitaabkan isugu filan oo isbaraya, khaladkiisaa ka badanaya sixitaankiisa, sixitaankiisaa ka badanaya. Mid baa waxay sheegeen tusaale carabigu yaqaanay, wuxuu yidhi: qur-aanka anaaba isugu filan inaan isbaro. Wuu soo akhriyay qur-aanka, marka soo akhriya, soo akhriya, juscamaa la soo gaaray. Gabagabada juscama xagga hoose alam tara kayfa facala rabbuka iyo baa ka midoo dee ku jira. Dee alam tara iyo aliflaamiim raa iyo wax isku wada mid ah, laakiin aqoon baa lagu kala soocaya. Markuu alam tara soo gaaray wuxuu yidhi: alif laamiim tara kayfa facala rabbuka. Dee miyay kaa soconaysaa taasi? Wax kaa soconaya maa. Marka wasaa'ilul iclaamka waxaan ku jira waa kaalmo. Asalku waa cilmiga qofka sheekhaaga ah afkiisa aad ka qaadanayso, taasaa cilmigu lagu najaxay. Saasaan wax ku soo barannay, saasaan wax ku barannaa, saasaan wax lagu bartay. Saasay culimmadu saan u hoos fadhinay qaarkood in badan ay god ku galeen oo dhinteen, qaarna ay waayeel sarre ku saaran yihiin. Cilmiga mubaaraka waa cilmigaas ee barakaysan ikhlaaska. Mushkiladuhu keena waxaa ka mid ah bahalka kan ikhlaaskii uu yareeyey. Qofkii xitaa wax akhrinaya dadka qaarkood mushkiladuu keenay, khudbaddii haddaan layga duubaynin buu odhanayaa khudbad jeedin maayo, haddaan dersiga layga duubayn akhrinba maayo. Adiga dersiga kan maxaad u akhrinaysa khudbadda eesh haddii la duubay haddaan la duubin? Sheeg khayrka iyo diinta. Ilaahay baa gaarsiinta iskale oo dadka qalbigooda gacanta ku haya. Haddii dadka qalbigooda gacanta kuma haysid, haddii waxaad sheegaysa uu qalbigaaga ka soo baxo, alla dartii kaa yahay, dadka quluubtoodu Ilaahay gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Taasaa asal ah. Mowduucan sababtaynu uga hadlayna waxa weeye tambiih, waa baraarujin aan baraarujinayno ana aliclaama mas-uuliyatun cadiima wa amaana. Warbaahintu waa mas-uuliyad weyn iyo ammaano. Ma aha walaysa bimujarad wadiifa mihniya, mihna ma aha shaqo laga shaqaysto keliya, masdaru raqs risq, meel biilka lagala soo baxo ma aha sida dadka qaarkii u fahmeen. Waa ammaano weyn oo cadiima. Waa arki doonaa nusuusta kitaabka iyo sunnahaynu arki doonaa. Waxaynu uga hadlaynaa mawduucan waxa weeye dadka ka shaqaysta iclaamka iyo warbaahintu waxaa la rabaa alkafaa'atu waalahliya. Qofkani waxaan ma u beegtooma, ehel ma u yahay, ma ka bixi karaa qofku shaqada tan, qofkeedii ma yahay oo ehel ma u yahay? Maslaxadda mujtamaca inaad ilaalisana waa lagaa rabaa, adaa mimbarka usoo fuulay. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa alxadar min muxaramaat yaqac fiiha kaiiru min aliclaamiyiin, digidaynu ka digayno xaaraanta ay ku dhacaan in badan oo ka mid ah dadka warbaahinta ka shaqeeya. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa khataru aliclaam fi hada alcasr, khatarta uu leeyahay warbaahintu ay leedahay waqtigan iyo casrigan maanta aan noolnahay, iyo mooganaanta iyo khafladda ay kaga jiraan dad fara badan oo ka shaqeeya. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa tasxiix fahm xuriyatu saxaafa, inaynu saxno Sixid islaamnimo ah oo diin ah, fahamka dadka qaarkii qaatay, gaar ahaan dadka warbaahinta ka shaqeeya, waxa la yidhahdo xurriyatu saxaafa, saxaafadda xorta ah. Saxaafadda xorta ah waa tidhiye, ma taqaanaa horta micnaheeda? Adiga muslim baa tahay, addoon Ilaahay baa tahay, xor ma tihido, Ilaahay baa ku leh. Waxaan aad sheegayso waa inaad Ilaahay uga dambaysaa subxaana wa tacaala. Ma nihin sida gaalada oo kale. Gaaladu walaa yadiinuuna diina alxaq walaa yuxarimuuna maa xarama Allah. Wax Ilaahay ka xarimayna xaaraanka ma aha. Diin Ilaahay oo xeerinayaan ma jirto. Waxay rabaan bay social media soo dhigayaan, way iscaayayaan, say doonaan bay isu caayayaan, waxay doonaan oo sir ah bay bannaanka soo dhigayaan oo qofkaasi uu sameeyo laga duubay. Waxanoo balaaye ah bay keenayaan. Innagu waxaynu dad diin leh oo dhaqan leh baynu nahay. Waa in diinteennu ina celisaa. Waxaan qofkan aad ka sheegayso waxaan diinta ogolayn ma soo dhigi kartid. Diintu ma ogola dadka ceebahooda in la faafiyo, dadka sirtooda in bannaanka lasoo dhigo diintu ma ogola. Laakiin diintu dadka in loo nasteexeeyo ogasha, wax loo sheego. Dhaqan baynu leenahay. Dadku waa xidid, waa xigaan, waa deegaan, waa danley, waxbaa ka dhexeeya. Maanta saxaafadeennu waxay maraysaa in waxba la xeerin, oo xididnimadii aan la xeerinayn, oo dhalashadii aan la xeerinayn, oo deegaankii iyo derisnimadii aan la xeerinayn. Marka la yidhahdo war waa sidee, ummad muslimaynu nahay, saxaafaddu waa xor baa lagu leeyahay. Horta adigu muslim baa tahay, gaal ma tihid. Ninka aan waxba celinayn waa ninka gaalka, laakiin waa in wax ku celiyaan adiga. Waa inaad leedahay wax ku celiyaa, waad ka duwantahay ninka gaalka ah. Qodobkaas baraarujinteedana waan uga hadlay. Waa inuu qofka iclaamiga ah ama warbaahinta ka shaqaynaya noqdo qof daaci ah oo iclaamkiisa iyo warbaahintiisa Ilaahay janno iyo dembi dhaaf kaga raba. Waa inaanu qofku naar iyo xumaan iyo kaga shaqaysan. Waa inuu diinta ku ilaaliya, Ilaahay ilaaliya, rasuulkiisa ku ilaaliya, alay warbaahintiisa. Dadka diinta ehelka u ah, muslimka, waa inuu ilaaliya. Waa inuu ogaadaa Ilaahay inuu ishortaagi doono subxaanahu wa tacaala. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalin baa iman doonta dadku Ilaahay ishortaagi doonaan. Maalin baa iman doonta Ilaahay uu odhan doono jidhkii kale intuu afkii aamusiiyo uu gacmihii hadla odhan doono: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Ilahay wuxuu tilmaamayaa in afka inta la aamusiiyo gacmihii iyo lugihii qaarna hadlayaan, qaarna isu markhaati furayaan. Markaasaa markii la aamusiiyo oo wixii uu qarinayay ay gacmuhu sheegaan oo luguhu ka markhaati furaan, ayaa afka Ilaahay u furaya. Markaasuu qofku xubnihiisii jirkiisii la hadlaya. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allah alladii antaqa kulla shay. Jidhkoodii bay la hadlayaan, maxaad iigu markhaati furtayoo soo in cadaabtaad ila gelayso ma ogid? Markaasaa jidhku hadlayaa oo odhanaya, dee miyaanu iska hadalnay? Ilaahay baa naga hadliyey, Ilaahay baa yidhi hadla, waanu hadalnay, waxna ma aanan qarin. Inuu qofka muslimka ogaado ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin farayaa ammaanada inaad ehelkeeda u gudataan. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa waa aayadda keliya ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dhulka jooga ku soo degtay, isagoo Kacbada gudaheeda ku jira. Kacbadu waa dhagaxan marada madow saaran tahay. Dhagaxaasi albaab buu leeyahay qolka meesha ka dhisan. Qolkaa gudihiisa isagoo ku jira oo aan dibadda joogin, waa aayadda keliya ee Qur-aanka ka mida ee Nebiga kusoo degtay sal alla alay wasalam. Miisaankii culayska ay leedahay marka fiiri: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanooyinka ehelkeeda ehelkooda u gudataan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka warbaahintu maanta ma aha war lasoo naqliyo la sheego keliya ma aha, wax meel lagu qoro keliya ma aha. Maanta waxay samaysaa warbaahintu dad bay caqligooda xagga kale u rogaysaa, ummad bay meel u jihaynaysaa, ummad bay dab gelin kartaa ama dab ka saari kartaa. Rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam.
Bal fiiri, ina alcabda layatakallamu bilkalima, qofku eray buu ku hadlaya ama wuu qoraya ama wuu sheegaya, laa yulqii laha baalan, hadalka uu sheegayo yani waxa u aabba yeeli maayo, ka fiirsan maayo, ma saxbaa, ma khaladba, ma gefbaa, ma cid baad wax ku yeelaysaa. Wuu iska odhanaya, wuu iska qoraya, wuu iska sheegaya, wuu soo gudbinaya. Laa yulqii laha baalan yahwii biha fi nnaari, ereygaa sababtiisa ayuu naar kula hoobanayaayo naar ku gelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa in marka dadka warbaahinta ka shaqaynaya cid waliba Alla uga cabsataa subxaanahu wa tacaala ereyga iyo ku hadlaya waa ammaano, aakhirana waa la isweydiinaya. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xilligii uu joogay warbaahintu ma jirin, tiifiye ma jirin, rikoodho la dhegaysta iyo idaacadana ma jirin, internetadan iyo waxaan maanta dib ka soo kordhay ma jirin. Sidee buu ku gaarsiin jiray marka rasuulku sala allahu calayh wasalam dadka uu diinta u bandhigayo? Sidee ku gaarsiin jiray? Iclaamka sidee buu marin jiray? Axaadiidta markaad fiiriso, xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Anas ibni Malik, ayaa rasuulku wuxuu samayn jiray warbaahinta wuxuu isticmaali jiray qaybta qoraalka ah, ila wax la daawado iyo wax la dhegaystaa ma jiraan, qoraal buu isticmaali jiray. Marka waa qori jiray, waa dhiibi jiray, saasaa warbixinta lagu gaarsiin jiray. Waa qayb warbaahinta ka mida. Kisra maliku Furus, waa Bershiya boqortooyadii la ohan jiray, zoonaha Iiraan hadda ay fadhiday wixii la mida, warqad buu u qoray Qaysar: min Muxamadin rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Kisra cadiimu Faris. Akhlaaqda nabiga fiir sal alay slam. Nin gaalo warqaddan u qoray, Muxamed bay ka timi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku socotaa bilaadulfaris ninkii ugu weynaa. Ilaa Kisra keliya ma odhan, ilaa cadiimi Kisra, ninkii Kisra cadiimu Faris bay ku socota. Qaysar buu u qorayaa, ninkii reer Yurub madaxda u ahaa: min Muxamed rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ilaa Qaysar cadiimu Ruum, Ruum ninkii u weynaa ee xukumay ayay warqadani ku socotaa. Aslim taslam yu'tika allaahu ajraka maratayn. Muslim, waad nabadgelaysaa, Ilaahay ajarkaaga wuxuu ku siinayaa laba jeer, diintii hore aad haysatay iyo tan dambe aad gelayso. Dadka ku raacay ee kugu soo hanuunay adiga sababtaana ajarkoodaa laguu qoraya. Asluubtuu nabiga ula hadli jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Najaashi markuu u qorayo, cid waliba saasuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim saasay ahayd. Ribciya ibnu Caamir radia allahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo, khilaafadii Cumar markii ay u tageen nimankii Ruum haystay, Faris nimankii haystay, ciidankii Sacd ibn Abi Waqaas uu hogaaminayay, macrakadii Alqaadisiya la magac baxdo oo cajaa'ibka lahayd, ayaa ninkii boqorka ahaa buu u tegey, warqad buu u sidaa marka: ana Allaha ibtacathana, Ilaahay waana soo diray, linukhrija annaasa min cibaadati alcibaad, dadka inaanu ka saarno cibaadada ay barhkood marka kale caabudayaan, ilaa cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa inaanu u saarno. Dad iscaabudaya looma baahna, Ilahay la caabudaa la rabaa, Allah lagu xidhnaado. Wa min diiqi dunya ilaa sicati dunya waalaakhira, ciriirka adduunya dadka inta laga saaro, waasicnimada if iyo aakhira dadka loo saaro. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, in diimahan islaamka aan ahayn dulmiga iyo jawrka dadka ay ku hayaan laga saaro, islaamka cadligiisa loo saaro. Waa taariikh qoran. Alimaamu Tabari kitaabkiisa Taariikhu Lumam walmuluuk la yidhaahdo ayuu ku keenayaa mujalladka labaad, safxada 401. Iclaamku waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo laba qodob: alsaraaxatu waalwuduuc. Warbaahintaad ka shaqaynaysaa wax cad oo aan mugdi ku jirin iyo wax haddii aan la idmaayo la qeexo oo sax ah. Waxbuu qofku iska soo naqlinaya, waa sidii u yidhi buu dhahaya, waa sidii u yidhi, war sugan ma aha.
War buu akhrinayaa maantao dhan, waa siduu hebel u yidhiye uu dhahaya. Dee siduu hebel u yidhi haddaadan hubin, maxaad noogu sheegaysaa? Maxaad usoo guurinaysaa? Waa sidii la yidhi, dee yaa yidhi warka kan? Warku inuu cad yaha la rabaa, cadli iyo ammaanana ku salaysan yahay. Islaamku waa inuu waaqica, warbaahintu waa inay waaqica ka tarjumaysaa, waa inuu qofku xaqiiqada iyo runta sida ugu dhow u abbaari karaa, ku dhowaan karaa. Waayo Rasuulku sala Allah alay wasalam wuxuu leeyahay: sadiduu waqaaribuu. Sadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhadhoweeya toosnaanta. 100% ma toosnaan kartid, laakiin sida ugu dhow. Iminka haddii halkan shay aynu dhigno oo nidhaahno shayga aynu u dhugtanno ama aynu shiishno, miyaan la wada helaynaa? Waa maya. Qof baa la dhaafaya, mid baa docdan kaga dhufanaya. Ku dhadhawaada buu Nabigu leh sal lay slam. Toosnaada, toosnaanta ku dadaala, kuna dhadhawaada intaa ku dhowaan kartaan oo ku ekaada. Waa mas-uuliye cadiim ah. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiidkaa fiir, saxiixa. Ilaahay aakhiro qofka ah mid rumaysan, khayr ha ku hadla ama ha iska aamuso, ama warbaahin ka shaqee, ama wax ku qor ama ha ku qorin, iska ilaali. Bukhaari Muslim xadiidka soo saara. Marka waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a maslaga aad qaadayso, qaabka aad wax u warinayso, wax u sheegayso, ama warbaahin ka shaqee ama keyrkay, waa inaad dhegtaada qalbiga ku haysaa: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kastoo muslima qofka kale ee muslimka ee walaalkii waxaa ka xaaraana dhiiggiisa inuu dhab iyo dheel u daadiyo, maalkiisaa ka xaaraana, sharaftiisaa ka xaaraana. Qofkan aad wax ka qorayso adiga ama wax ka sheegayso, yaa kuu baneeyey sharaftiisa inaad caydo? Yaa kuu baneeyey adiga? Waa xaraam. Yaa kuu fasaxay? Masigaa ku icay goorma yaa kuu xalaaliyey sharaftiisa iyo diintiisa iyo nasabkiisa iyo akhlaaqdiisa inaad wax ka sheegto? Qaar baa qofka nasabkiisa wax ka sheegaya oo inaanu asalba ahayn qofka kale, aabba iyo hooyo lahayn sheegaya hadday rabaan. Waa halad, sax maaha. Qofka muslimka waxaa la rabaa inaad kelmad wanaagsan ku hadashid. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag u dhaha baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan? Ma jiro cid ka hadal wanaagsan min dadka khayr iyo wanaag ugu yeeraya, camal wanaagsanna samaynaya, muslimiintan ka mid ah odhanaya. Rasuulka akhlaaqdiisii way u baahan tahay inay bartaan oo ogaadaan dadkeenna, gaar ahaan dadka ku mashquulsan warbaahinta. Rasuulku marka saxaabadu ka sheekaynayso waad yaabaysaa sida Ilaahay uga warramay: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq weyn baad ku sifaysanta oo ku Nabiyullaahi Maxamed oo ku tilmaamanta. Mufasiriinta badankood fii kutubi tafaasiir waxay ku fasireen wainaka calaa diinin cadiim, diin weyn baad adigu ku sifaysanta. Rasuulku marka, maa kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam faaxishan walaa mutafaxishan. Rasuulku ma ahayn qof af xun, afxumadana iskama doondooni jirin calayh isalaatu wasalaam. Asal ma afxumay, afxumada iskama doondooni jirin. Walaa sakhaaban fi laswaaqi, suuqyada markuu suuqa u soo baxo ama dad uu la fadhiyo suuqa ama uu socdo, ma qaylqaylin jirin. Dadka suuqa ka buuqa ee ka duryama ee wax ka xasaradeeya ee buuqa ma ahayn Nebigu sal alay wasalam. Walaa yajziu bisayi'ati sayi'a, xumaanta xumaan kuma gudu jirin, walaakin yacfuu wayafsax, waa iska dhaafi jiray Nabi sal alay slam, wayasfax, wuu iska cafin jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Akhlaaqdiisii way ahayd rasuulka. Xadiidka saxiixa ah Imaamu Tirmidi uu soo saaray. Haddaad dadka muslimiinta ceebahooda raacdo, shaqo ka dhigato, ururiso oo warbaahintii aad haysato aad soo gudbinayso, Ilaahay aadna waa ku fadeexaynaya. Waayo Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamay xilligii uu noolaa, xadiidta uu inoo sheegay waxaa ka mid a: innaka in ittabacta cawrata annaas, adigu qof yahow haddaad raacraacdo dadka ceebahooda, afsadtahum, waad fasahaadinaysaa, aw kidta an tufsidahum, ama waxaad u dhowaanaysaa inaad fasahaadiso. Xadiiska Abu Daawuud Rasuulku mar kale isagoo la hadlaya kuwa munaafiqiinta ah ee fadeexadda iyo ceebta muslimiinta la daba taagan: yaa macshara man aslama bilisaani walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih, dadka Ilaahay carabka ka rumeeyo, iimaanku aanu qalbiga ka jirinow, laa tu'duu lmu'miniin, war dadka mu'miniinta ha dhibina, walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina, dhibkooda iyo caybtooda iska daaya, walaa tattabicuu cawraatahum, war ceebahooda ha raacraacina ha dabagelina. Qof baa soo fadhiisanaya social media, isagaa haysta, ama wuu ka shaqeeya, ama waxbuu ku qoraa, ama TV-gii buu ka shaqeeyaa. Hebel waxa aan ka hayo haddaan soo daayo, dhulku waa gariirayaa buu ku leeyahay. Ninkaa cayda iyo sirta aanu ka hayo, laakiin wakhtigeedaanu soo daynayna. Bal fiiri wuxuu ku hadlay. Marka qaarkood qaar baa soo daynaya. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa buu leeyahay, warkan meel dheer gaadhsiiya, share-ta iyo follow-ga ku booba, afarta jihe caalamka ka tuura. Waa nin baan caayayaa diintiisii iyo sharaftiisii, ila caybi. Dhag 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 dhag, dadka waa lagu boobaya, marka waa laga gaarsiinaya. Wuxuu qofkan ka shaqaynaya isma oga. Nin qof caayay buu la caayaya isaguna, soo maaragta? Muxuu share garaynayaayo cid kale u gudbinaya? Waa mushkila cadiima. Rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam: walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatahum, ha ceebaynina, ha raacraacina ceebahooda, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim. Arrinku waxa weeye, qofka walaalkii muslimka ah ceebihiisa dabagala oo raacraaca, tatabaca Allaahu cawratah, isna Ilaahay baa ceebihiisa dabagelaya. Qofka Ilaahay ceebtiisa uu dabagalo, Ilaahay wuxuu ku ceebeeyaa gurigiisa gudihiisa. Adoon dibadda usoo bixin, aqalkaaga gudihiisa Ilahay kugu fadeexaynaya oo kugu ceebeynaya, marada kaaga ridaya Ilaahay oo ku kashifaya. Haddii lagu yidhi marka gurigaaga gudihiisa Alla kugu ceebeynaya, bannaankiina way ka daran tahay buy. Warkaagu bannaankana waa laga dherigsan yahayo wuu yaallaa. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Dadacaa waa dulloobaa." Qofka dadka caaya wuu dulloobaa. Waa laga yaabaa maalin iyo laba in laguu qoslo, dadka caydaya waxaa jecel. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: waylun lahu, waylun lahu, waylun lahu, saddex jeer. Hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday. Waa kee kaas? Waa qofka dadka u xaraabeeya, ka qosliya ee beenta ugu sheekeeya. Muxuu uga jeedaa been sheekayntiisa? Waxaa qosol iyo xaraaba uga jeedaa iyo iidheh intaasuu rabaa moogta. Waxaa been iyo waxaan jirin markuu sheego oo lagu qoslo, ikhyaare intaan soo wado baa ka badanay intaan meel fog gaarsiiyu ku leeyahy. In kaloo fara badan baan idiin hayaa, mar kaleaan idiin soo noqonaya. Adiga marka waxaa tahay sanduuq meel yaallo qashinka lagu shubaa tahay. Ninkaasi wuxuu qashin soo ururiyo ama cay ah ama been ah yuu ku soo shubayaa, aduu kugu afrogaya. Marka adigii marka maxaa ku helay? Aawo diintaada iyo caqligaaga aawo? Nabigu sala Allahu calayh wasalam, xadiidka waa xadiis saxiix xasan ah, Tirmidi baa wariyey. Markii Ilaahay uu yidhi: "Fasdac bimaa tu'mar", oo dacwadda iyo diinta la jahay oo dadka la hadal, marka rasuulka lagu yidhi sal alla alay wasalam, dee dadka inuu wax u sheego u baahan yahay. Makarfoon ma haysto nabiga sal alay slam, makarafoonna ma jiraan marka, oo dee makarafoonka dadka waxa lagu gaarsiin karaa afkiisu marka isticmaalaya. Iclaamkii marka u horreeyey nabigu isticmaalayay warqadaha waxaa ka horreeyey afkiisaa ka horreeyey. Dadka afkiisu kula hadlay. Suuquu marka soo dhex maraya, guryaha dhexdoodu soo maraya, xaafadaha suuquu dhex maraya: "Ayuha annaas, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu." War dad yahow, laa ilaaha ila Allahu dhaha, war Ilaahay rumeeya keligii, cid kale ha ku lamaanaynina, waa liibaanaysaan. Waa caynka kale. Waxaa barbar socda warbaahin kale oo baatil ah oo fasaada daba socota. Adeerkii oo laxmi ah oo aabbihii la dhashay ayaa daba socda, Abulahab ninka la yidhaahdo. Rasuulku adeeradii darsigii siirada ahaa aynu waagidooda akhrina waa kaga soo sheekaynay. Calayhi salaatu wasalaam markii uu dee nebi noqday, afar nin baa noloshu ay isku soo gaadheen. Afartii labana gaalay ahayd, labana muslim bay ahaayeen. Laba gaalay ahaayeenoo waa Abulahab iyo Abu Taalib, oo gaalnimay ku dhinteen.
Labana muslim bay noqdeenoo waa Xamse iyo Cabaas, Xamse iyo Cabaas. Markuu rasuulku marka dadka dhex marayo oo gaadhsiinayo kelmadda tawxiidka iyo diinta, adeerkii baa daba socda, Abulahab ninka la yidhaahdo wakaa iyo Abujahal iyo inkaarahaasa meesha maraya. Abujahlna dee gaas gaalka ay saaxiib ahaayeen. Markaasuu daba socdaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka Jaabir fii Sunan Ibni Maaja, kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yacridu nafsahu cala annaasi fi lmawaasim, xilliyada mawsimaadka xajka iyo markay dadku yimaadaan iyo cumrada iyo ayuu dadka u tegi jiray oo la hadli jiray. Alaa rajulun yaxmilunii ilaa qawmi, wuu la hadlaya, war ma idinku jiraa intuu isdul taago qof intuu i kaxeeyo meeshii reerkoodu deganaa aan u raaco oo diinta u sheego iga qaadanaya? Fa ina Qurayshan qad manacuunii an uballiga kalaama Rabbii. Qurayshi waa diideen inaan gaadhsiiyo Ilaahay hadalkiisii. War cidaan raaco ma idinku jirtaa nimankiinan Carbeed ee cumrada iyo xajka u yimid aan markaa idin gaadhsiiyo warka? Waxaa la mid a xadiidka Axmed uu soo saaray, Taariq ibnu Cabdillaahi Almuxaaribi wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuul llahi sal alla alayh waalih wasalam mara fii suuqi lmajaaz. Rasuulka waxaan arkay suuqii Majaaz ee Maka ku yaalay isagoo dhex maraya, wa calayhi xullatun xamraa, isagoo isku joog cas wata ayaan rasuulka arkay. Isku joog cas wata marka la leeyahay, axaadiidta qaarkood baa dharka cascas oo la xidha rasuulku uu reebay. Marka xaaraan maahay, waa karaaho. Laakiin Ibnulqayim fii Zaadi Almacaad wuxuu yidhaahdaa rasuulka dharkii cas ee uu watay ama uu xidhan jiray mararka qaarkood wuxuu ahaa casaan ay diilimo madmadow ku jiraan, lahu khutuutun aswad, diilimo madmadow ay ku jiraan. Insha Allah kitaabkaynu siiro oo rasuulka ka sheekeynayaan bilaabi doono usbuuca soo socda baynu ugu tegi doonaa waxaasoo dhan. Marka khutuud dhar mara cas wata, wa huwa yaquul: yaa ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Dadow, laa ilaaha ila Allahu dhaha, waad liibaanaysaan. Intaa markuu dadka gaarsiinayo waa nooc iclaamkii ka mida. Warajulun yatabicuhu yarmiihi bilxijaara qad admaa kacbayhi wa curquwatayhi wa curquubayhi. Nin baa daba socda oo dhagax saa ugu tuuraya, dhagaxaasuu mar dhabarka kaga dhufanaya oo qaarka dambe mar kaga dhufanaya oo lugaha iyo canqowyada wuu kala dhacayaa. Rasuulkuna dhagaxii meelaha qaarkood dhiig buu ka keenay. Ninkaasaa daba socda. Ninkaasi muxuu leeyahay? Yaa ayuha annaas laa tutiicuuhu fainahu kadaab. Ha dhegaysanina, ha adeecina, waa beenawaas. Anigaa adeerkii, aabbihii, walaala laxmiyaanu nahay, waa taqaanaa. War waxba kama jira wuxuu sheegaya, ha dhegaysanin. Waa iclaam faasid ah oo daba socda, soo ma jeedid? Waxba ha ka dhegaysanina. Faqultu man haada? Markaasaa waxaan idhi, nebiga waaba gartaye, kan imtixaankae daba socdaa muxuu ahaa ka daba hadlay? Qaaluu ghulaamu bani Cabdilmuddalib. Riwaayaadka qaarkood waxay yidhaahdaan su-aasha Almuxaaribi rasuulku xaggiisa u wajahay, uu leeyahay ninkan ninku dhagax tuuraya daba socdaa waa ayo? Markaasay waxay yidhahdeen ghulaamu min bani Cabdilmuddalib, waa nin reer Cabdilmuddalib ka soo jeedo, nabigay u jeedaan sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: man hada aladii yatabicuhu? Kan daba socdee muxuu ahaa? Yarmiihi bilxijaara, ee dhagxanta ku tuurayana muxuu ahaa? Qaaluu hada camuhu Cabdulcuza Abulahabin, waa adeerkii laxmiyo Abulahab ninkii la ohan jiray. Abulahab waa naanays, magaciisa Cabdulcuza baa la ohan jiray, ibna Cabdilmuddalib. Cabdulcuza ibna Cabdilmuddalib, nabiga aabihiina Cabdullaahi ibna Cabdilmuddalib, waa adeerkii laxmi ah. Ma ujeeda intaa dhibtu kuma qarsooneenoo iclaamkaasi waktigii rasuulku saas uu jiray salawaatu llahi wasalam. Alimaamu Albukhaari fii kitaabihi Taariikh wuxuu ku wariyey ataariikh, kitaab weyn uu leeyahay. Sidoo kale Alimaamu Tabari isna uu wariyey ayaa rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayhi nin la yidhaahdo Muniib Alcaamiri wuxuu leeyahy: aabbahay Caamiri ayaa waxaan ka wariyey isagoo leh: ra'aytu rasuul llahi sal alla alayh wasalam fi ljaahiliya, jaahiliyadii waxaan arkay rasuulka wahuwa yaquulu, isagoo leh: quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu.
Laa ilaaha ila Allahu dhaha, waad liibaanaysaane. Fa minhum man tafala fii wajhihi, dadkii uu la dhex marayay iclaamkaas waxaa ka mid ahaa mid wejiga candhuuf kaga tufayay. Wa minhum man xafa calayhi turaab, waxaa ka mid ahaa mid ciid ku saydhayay. Wa minhum man sabahu, waxaa ka mid ahaa mid caayayay. Xata intasafa annahaar, ilaa maalintii ay kala badhantay, duhurkii la gaaray, subaxiisu u bilaabay, dadka u dhex marayaa la hadlaya nabiga sal alay wasalam. Qofka marka daaciga ah ee dacwadda dadka u sheegaya, adiga khayrkan iyo dacwaddan aad sheegayso kelmadayda bilowgeedii bay ku jirtay. Cid baa damqaya hadalkan aad hadlayso, mawduucaad ka hadasho, dad khamriilaha ka hadasho, dee khamriyacabku waa qaylinaya, ila meeshiisii baad godkiisii baad soo taabatay. Mid waliba aad ka hadasho waa lagu caayayaa, been baa lagaa sheegayaa, waa lagu xasaradaynayaa. Dee adkaysigeeda iyo sabirkeeda yeelo. Nabiyullaahi Maxamed baa saa loo gelayaayo. Fa minhum man tafala fii wajhi, waxaa ka mida mid wejiga candhuuf kaga tufayey. Wa minhum man xafaa calayhi turaab, waxaa ka mida mid ciid ku saydhayay. Wa minhum man sabahu, waxaa ka mida mid caayayay. Xata intasafa annahaar mujeeda. Faaqbalat jaariyatun bicashin, duhurkii markii la gaaray, rasuulku aad u dhididsan yahay, ciiddii lagu seydhaya, boodhkii uu ku yaallo, canqawyada hoose dhiig ka soconayo, inan baa u timid bicasin, bicashin baa u jeedaa, bicasin haddii caynka siinka la shido, casiga waxaa la yidhahdaa alqadaxu alkabiir luqada carbeed, hadhuubka weyn. Gabar baa marka waxay u keentay hadhuub weyn oo min maa'in biyo ah. Fagasala wajhahu wa yadayh, wejigiisuu ku maydhay, gacmihii iyo lugihii buu isaga maydhay, boodhkii iyo dhiiggii buu isaga maydhay. Wa qaala yaa baniya, gabadhay, gabadhiisuu la hadlay marka, waa gabadhiisi rasuulku dhalay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa Zaynaba. Inantaydiyay aabbo, laa takhsha calaa abiiki ghalaba walaa dilla, aabbaha ha uga cabsoonin dadkan sidaan u gelaya inay ka adkaadaan ama ay dullaystaan, ha ka cabsoonin. Diin baan wadaa, iyagaa dulloobaya, wixii raaci waaya anigaa ka qaalib noqonaya. Faqultu man haadih, markaasaa waxaan inantan biyaha u keentay ee ula hadlaya waa ayo? Qaaluu Zaynaba bintu rasuulillah, waa Zaynabo, waa inantii rasuulka sal alla alay wasalam. Wa hiya jaariyatun wadii'a, waxay ahayd gabar yaroo aad u qurux badan bay ahayd. Marka diintu waxay kutusaysaa marka hore inta aadan dadka la hadlin, gurigaaga la hadal, gurigaaga la hadal, oo islaantaada la hadal, oo carruurtaada la hadal. Dad diin leh waa inaad dhex joogtaa oo diinta iyo waxaad ka shaqaynayso garab kugu siinaya oo kula fahmaya, oo diinta iyo khayrkii aad ka wada shaqaynaysaan waa in meeshii la helaa. Laakiin haddii xaafaddii ay madhan tahay oo dadkii baaba'san yahay, dadka maxaad u sheegaysaa? Dadka maxaad u sheegaysaa? Carabtu waxay tidhahdaa faaqidu shay laa yuctii, qof aan waxba haynin cidna waxba ma siin kara. De laba qaawana isma qaado wey. Marka sidaa awgeed baa marka qur-aanka markaad fiiriso, gaalada warbaahintoodii iyo iclaamkoodii ay kaga hortageen dacwaddii iyo iclaamkii rasuulka, qur-aanku wuu noo sheegay meelo badan. Fii suurati Alxijr aayadda lixaad, wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Ninkaagan qur-aanka lagu soo dejiyayo maxaad noo sheegay? Nin waalan baad ba tahay, qac baad ba tahay, caadi madiga ah, war nin waalan baa tahay adigu. Waa warbaahintii iyo iclaamkii ay rasuulka daba wadeen. Fii suurati Saad mar kale, kibirka iyo jeesjeeska, wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum, waxay la yaabeen inuu u yimid mid iyaga ka midoo u digaya. Wa qaala alkaafiruuna haada saaxirun kadaab. Gaaladii waxay yidhaahdeen waa falallow beenawaas ah, wuxuu idiin sheegaya ma diin baad moodeen, ma khayr baad moodeen, war midh kama jiro. Wuxuu markaa in baatil yahay waxaa lagu gartaa dadka baatilka wada meel keliya iskuma raaci karaan, waa waalan yahna iskuma raaci karaan, waa beenawaasna iskuma raaci karaan. Soo ma jeedid? Yacni iskuma raacayaan meel qura, qoloba meel bay ku dhufanaysaa. Mar kale fii suurati Saafaat aayadda 36, wayaquuluuna ainaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Waxay leeyihiin annaguma waxaanu uga tegaynaa ilaahyadan faraha badan ee halkan farfadhiya aanu caabudayno, ilaa 360 ilaah baa Kacbada ag yaallay, Ma waxaanu uga tegaynaa nin gabayaa ahoo waalan, waa hore waashay, wuu waashay, kadibna waalidii waxaa markiiba u raacay gabay. Waxa uu tirinaya waa gabay uu tirinayo, dee waxaa warkiisa dhegaysan mayo. Qur'aanku markuu saa uga hadlay, mararka qaarkood iclaamka Qur-aanku oo khayr loo adeegsado wuu ka hadlay. Dhowr qisaa ku jira Qur-aanka, mid aan soo qaato waxaa ka mid a qisatu Nabiyillaahi Sulaymaan, qisatu lhudhud, qisadii shimbirka guguulaha la yidhaahdo. Nabiyullaahi Sulaymaan jin iyo insi iyo xasharaadkaasoo dhan iyo xayawaanka o dhan waa u shaqayn jireen. Nebi Sulaymaan ciidankiisii buu safar iyo ambabax iyo baa la aaday. Ciidankii buu tira koobay, jinkii iyo insigii iyo xayawaankiiba. Wuxuu tabay shimbirkii guguulaha ahaa waa maqan yahay. Guguuluhu iyo intay duulaan ciidanka ka hor bay soo noqon jireen, arladay sahmin jireen. Tafsiirkeennu ugu tegi doona. Ilahay baa kaga warramay: watafaqada tayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Shimbirkii buu doondoonay, war ma arkay, maxaa dhacay, indhahaygu ma hayaan shimbirkii, xaguu jiraa shimbirkii? Maa liya laa ara alhudhud, guguulihii ma arkay, maxaa dhacay, tolo miyuu maqan yahay? Markaasuu hanjabaya: laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisuldaanin mubiin. Wala haddaan gacan ku dhigo si daran waa kuu cadaabaa, waa kaaga shaqeeya, ama waaba kaa takhallusaayo, waaba ku gowraca gebigaagaba, ama warcad baad ii keeni doontaa. Famakata hayra baciidin, waxaan muddo aan fogayn ayuu joogay Nabiyullaahi Sulaymaan. Mise waa kana guguulihiiyo sidaa u taxtaxaashinaya baa soo degay hal mar. Nabiyullaahi Sulaymaan hortiisii saa uu soo degay. Wuu af yaqaanaa marka isagu markuu la hadlaya, markaasuu hadlayaa. Faqaala axadtu, war xaggaad ku maqnayd? Warbixin baan doonay, sahan iyo sirdoon baan u baxay, warkii baan kuu sidaa. Marka warbixintii uu bixinayaa, fiiri Qur-aanka su uga warramo: axadtu bimaa lam tuxid bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Xog aadan hayn, boqorow, baan soo helay. Weli xogta waan soo helay keliya maaha, waa soo afmeeray xogtii oo dhan, min daba iyo dacal xogtii waa soo qaaday. Maaha waxbaan ka soo ogaaday caynkani maaha, warka waa ii dhan yahay, waa sidaa isagoo dhan. Meesha Saba la yidhaahdo Yaman ku taalla war dhabaan kaaga sidaa. Ay muxuu yahay warka soo daa? Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walaha carshun cadiim. Anigu bilaadu Shaam buu ka tegey, Yaman buu aaday. Awrta iyo waxaa socdaa bil baa loo kala socdaa, sii socod iyo bil soo socda ma sahlana. Markaasuu yidhi anigu qof dumaraan meeshaa ku arkay, ummad dhan bay haysataa, iyaday caabudaanoo ilaah u ah, iyadaa xukunta, halkaasay fadhidaa, boqor boqoradna weeye, sariir weyn oo carshi ahna waa ku fadhidaa. Wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illaah. Iyada iyo qowmkeedaba qoraxdaasay caabudaan. Dadka intaa la ego cid waliba leh islaantaasaa xukunta. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Warbixintaas uu bixinaya baleeg, warkii oo dhan baan soo afmeeray buu leeyahy. Shaytaan baa camalka xun u qurxiyey. Fasadahum can isabiili fahum laa yahtaduun. Waddadii saxa ahayd buu ka duwayo, dad hanuunsanba maaha. Anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhaba'a fi samaawaati walard. Warbixin dheer ayuu halkaa ka sii daayey, uu ka warramayo Nabiyullaahi Sulaymaan uu shimbirkii siinay. Intaa warbixintaas ilaa aayadda 27aad iyo gaadh intaa markuu sii waday warkii, Nabiyullaahi Sulaymaan warkiisii buu dhegaystay. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: warkaaga aad noo sheegtay waa ka fiirsanaynaa. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. War cad baan kuu keenay oon sidaa wey, ma aha wax ishaacaad ah iyo waa la yidhi iyo warbaahin hebelaa sheegtay maaha. Maanta waxaad arkaysaa warbaahinta caynkaasi waxaanu ka soo xigannay, run iyo been wuxuu iska hubin maayo. Halkaa waxaanu ka soo xigannay qof lagu kalsoon yahay, wuxuu noo sheegay warar aanu helnay aanu ku kalsoonnay, waxay leeyihiin sidaa iyo sidaa. Dadkii iyo diintii waa lagu baabi'inaya. Marka waxaad sheegaysa wax yaqiin ah oo run ah oo dhab ah waa inuu ahaadaa. Nabiyullaahi Sulaymaan hadalkuu ku yidhi baleeg: qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waa ka fiirsanaynaa hadalka aad noo keentay, war tifaftiran baan sidaa baa tiri.
Waa eegaynaa bal ma runbaa warkani mise been? Waa anaa warkaa ka daba tegaya, waa kala hufayaa warka, anigaa helaya. Kalimaad cadiim ah. Qofka muslimka ahi dameeri dhaan raacda waa inaadan noqon. Haddaad weriye tahay oo iclaamka sheegayso, intaa cid baa kuu imanaysa xumash rabta, kuu rabta adiga inay ku ceebayso oo ku fadeexayso, rabta inay dadka waxyeelayso, deegaanka waxyeelayso. In mac ha noqonin, dameeri dhaan raacdi ha noqon. Kii wax kuu sheegaba ha iska qaadan. Annagu hadda masaajidka markaanu joogno, intaa dad baa kuu imanaya, waxaa iyo waxaa sheekh oo ka hadal, dadku waxaasay sameeyaan, waxaa dheh. Nin sheekh oo minhaajka noo akrin jiray baa wuxuu odhan jiray, minhaajka waxaa ku badan qiila, qiila waa ku badan, qiila waqiilaa ku badan. Marka uu arko dee ardaydii iyo qiila qiiladii ku badatay, wuxuu odhan jiray, midba dheg ku qaad buu odhan jiray, midba dheg ku qaad qiiladaa faraha badan ee ku jirta kitaabka. Dadka marka kuu imanaya midba waxba kuu sheegaya, dadkii waxaasay samaynayaan, sidaa dheh, bal waa eegaynaa. Haddii marka imaamku ama sheekhu uu boodo, waxaasaa laga sheegay, iska daaya. Haddana casarkii uu boodo, soo adduunkii waa la maaya masaajidkii dee. Markaa wax kasta oo laguu sheego waa inaad ka fiirsataa, waa inaad sharciyan iyo caqliyan iyo diiniyan uga fiirsataa. Halkaa aynu ku joojinno caawa, insha Allah waa dhammaystiri doonaa habeen dambe. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sidaa saxa iyo sawaabka ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.